Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan adag maalintii labaad ka yeeshay dooda ku aadan arrimaha amniga dalka. Xildhibaano fara badan oo khudbado ka jeediyey xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa inta badan waxay eedeyn dhanka amniga ku aadan u jeediyeen xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xildhibaanada qaar ayaa waxay dalbanayeen in xildhibaanadu la horkeeno Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo taliyayaasha ciidanka si wax loogu weydiiyo amniga faraha kasii baxayay maalmihii dambe. Waa kuwaana qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey.
Mudane gudoomiye, ballanqaadka xukuumadda ama programkooda marka la eego, waxaa ku qornaa sida kan: waxqabadka xukuumaddan waxaa lagu qiimeyn doonaa waxqabadka amniga ama waxa ay ka qabato amniga. Waxaa kaloo ay lahayd xukuumadda halkudhig, aad uma xasuusteen, yaa xasuusin kara halkudhigii xukuumadda muxuu ah? Nabadii nolol, astaqfirullah, nabadii nolol nabada kuma jirto. Mudane gudoomiye, in xukuumadda halkudhigeeduna sidaa noqdo, ballanqaadkeeduna sidaa ahaa, dadkii dhul ee loo dhiibana 90% uu maqan yahay, 4,000 oo qofoodna magaalada Muqdisho ay ku dhimato, iyo halkudhigaa quruxda badan iyo ballanqaadkaa quruxda badan iswaafajinteedu waa arrin u baahan fasiraad gaara ama juhdi gaara. Waxaan codkayga ku dhiirinayaa oo adkaynayaa, fasiraadeeda kuma filno inayna soo hor istaagaan wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada. Waxaan codkayga ku dhiirinayaa xildhibaanadii shalay yimid, ra-iisul wasaaraha xukuumaddu inuu halkan soo istaago oo su-aalaha mudan in golaha shacabka loo faahfaahiyo looga jawaabo. Magaaladan Muqdisho meel walba, xaafad walba garoon baa ku yaallay. Dadka idhahaya ha hadlina, waxba ha sheegin, meel garoomadii ciyaarta lagu ciyaari jire, dhalinyarada xaafadda ku baashaali jireen, habeenka walba iyo maalin walba lagu ciyaari jiray, xaggee aadeen? Amarkee ku xiran yihiin? Yaa xiray? Ma xukuumadda, ma wasaaradda arrimaha gudaha waraaq soo saartay lagu xirayo, mase Shabaab baa xiray? Ha hadlina, ha sheegin inaad leedahay. Magaaladan Muqdisho ammaankeeda haddaadan waxba ka qaban karin, iskaga tag. Dal wax lama qaban kartide. Dadka Soomaaliyeed yaynaan sirin, waktiga yaynaan ka dhuminin. Xildhibaanada sharafta leh waajibkooda dastuuriga ah ha qaateen, mas-uuliyaddooda ha taxamuleen. Cid wax qabanaysa iyo mashruuc iyo qorshe 100% waxaan hubaa lama yaqaano berri shaqada la qabanayo. Iska dhaaf berri dambe iyo qorshe sanadeed iyo 2 sano dhiman, iska dhaaf, berri programka la qabanayo lama yaqaano. Maalin walba waxa weeyaan maxaa noo yaallaa laga bilaabaa shaqada, maanta maxaan qabanaynaa baa laga bilaabaa. Dowladda Soomaaliya ee waddada Maka Almukarama ka talisa ee aan meel kaleeto maanta gaari karta awood ku leedahay aynan jirin, xildhibaankii deegaan laga soo doortay, hadda nin baa ka hadlaya xildhibaanada ka mida, deegaan baa laga soo doortay, mashaakil baa ka jira, culayska deegaankaas ka jira asaga kusoo dhacaya. Madaxda qaranku markaad damcdo inaad kala hadashood u tagtay, way ku dhibsanayaan. Wuxuu ku leeyahay, muxuu uga soo doonayaa? Maxaa xildhibaan isaga hawshan ka rabaa? Oo maxaa isaga geliyey? Oo adiga Maka Almukarama ma dhaafay sida aniga dhulka ka waraya haddaana warbixin ku siinaynin, oodan inta wax ku dhista go'aan ku qaadanaynin qaranka iyo mas-uuliyadda aad qabanaysa iyo dadkaad u maqan tahay cirka miyay ka shaqeeyaan leeyihiin? Soo ummadda Soomaaliyeed maaha? Ma dadkaan dhagraynaa? Intaa ka badan waxaan aaminsanahay inay tahay dulmi dadkeenna haddaan kusii korayno culays intaan ka badan. Mas-uuliyadda qarankan u baahan yahay cid taxamuli kartaahay ma joogto waddanka. Aniga waxaan codsanayaa si cad oo aan gabad lahayn, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ha iska tageen, waddankan ma fulin karaan shaqadiisa. Waa mahadsantahay. Salamu calaykum. Waan ognahay waxa meesha ka jiro. Waxaa dalabtay shacab inay dhegaysanaysid codkooda iyo waxa lagu loo qabanayo. Shacab lama dhegaysto ayo xukuumaddaada waa fashilantay. Madaxweyne, haddii aad responsibilitygii naga hor ballamisay aad ilaalinaysid, waa inaad prime ministerka iyo xukuumadda reviewga ugu culus oo dib u habeen loogu suubi karo go'aankaas wax loogu qabtaa. Guddoomiye, annaga waxaan inta u rabnaa oo keliya doodaan markaan soo gabagabaynayso Prime Minister Khayr inaa inta noo keentid, waxyaabaha dalka ka socda oo dhan saan kula xisaabtana. Waa mahadsantiin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dooda ku aadan dhanka amniga ay sii socon doonto, maalinta beritana lasoo gabagabayn doono, isagoona carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in si qoto dheer looga doodo arrimaha quseeya amniga, maadaama dalka maalmihii dambe uu faraha kasii baxayay amnigiisa.
Amniga wakti inaan siino waayo. Waxaan u baahannahay marka waa in xildhibaanada sharafta leh ay ku dul qaataan. Baarlamaan wuxuu u furan yahay dood waayo. Baarlamaanku waa inuu ka dooda ajendaha markaas la keena.
Kulanka annaga maanta wuu noo xiran yahay. Aad iyo aad umahadsantihin.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.